Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Anigoo ah qareen Daahir Maxamed Cali oo kamid ah qareenada weriye Cabdicasiis Gurbiye, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago dhowr arrimood oo ku saabsan dacwadda loo haysto weriyaha oo shalay oo taariikhdu ay ku beegneeday 7dii bishii toddobaad 2020-ka la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir. Shalay maxkamaddu waxay u fadhiisatay fadhigii koowaad ee dhegeysiga dacwadda. Kadib eedeysanaha markii loo jeediyey eedda ama weriyaha markii loo jeediyey eedda, waxaan sameynay oo qareenadu ay sameeyeen is-hortaag waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlayo in dhinaca difaacu ay xaq u leeyihiin haddii eedda ay qaldan tahay inay eedda ka sameeyaan is-hortaag ka sameeyaan. Is-hortaagadeen waa badnaayeen. Waxaa ugu muhiimsanaa in qof wariyaa ah oo mihnadla ah aan lagu eeday karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerka nidaaminayo mihnadlayaasha saxaafaddana uu yahay xeerka saxaafadda oo ah xeerkan. Xeerkaas lambarkiisa waxaa la yidhahdaa xeer lambar 11. Wuxuu soo baxay 9kii bishii koowaad 2016-ka. Madaxweynaha Jumhuuriyadda ee xilligaas ayaa saxiixay, waxaana lagu soo saaray xeerkaas faafinta rasmiga ah. Waxaa ku qoran qodobkiisa afaraad: wuxuu sharcigan dhaqan gelayaa isla marka uu saxiixo madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna soo daabaco faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas ayuuna xeerku wuxuu noqday dhaqangal 9kii bishii koowaad 2016-ka, oo ah maalinta uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinta sheegaysa xeerka saxaafadda inuusan dhaqangal ahayn waa arrin kasoo horjeedo xaqiiqada. Waa kan xeerkii, bogga koowaad ee xeerka waa xeerkii madaxweynuhu uu ku faafiyey ama ku ogolaaday kuna saxiixay xeerka saxaafadda. Arrintaas waxa waayey, mar haddii xeerka saxaafadda uu dhaqangal yahay, uuna yahay xeer gaar ah oo khuseeyo dadka mihnadlayaasha ah, marka koowaad waa in wax kasta oo saxafiga uu geysto lagu dhaqaa xeerka saxaafadda. Arinta lagu eedeeyey muwakilkeenna waxay tahay faafin xog. Xogtaas, xog been abuura in la faafiyo, waxaa nidaaminayo qodobka 29aad. Xogtu been miya mase been ma aha waa arrin kaleeto, laakiin xog haddii lagu haysto inuu xog faafiyo, xogtaasna ay been aheeday, waxaa arrintaas nidaaminayo lagu dhaqayaa qodobka 29aad ee xeerka saxaafadda. Waxaa isweydiin mudan su-aal ah: pages-ka social mediaha oo wariyuhu leeyahay ma ka mid tahay saxaafad mase ka mid ma ah? Arrintaas waxaa ka jawaabayo qodobka 18aad ee dastuurka federaalka kumeel gaarka ah, farqadiisa labaad. Wuxuu leeyahay xuriyadda qowlka waxaa ka mid ah xuriyadda hadalka, saxaafadda iyo wax walba oo soo gelayo warbaahinta elektroniga iyo internetka. Farqadaas aaday u caddahay. Arrinta ku saabsan wariyaha in loo heysto arrin shakhsi ah waa arrin iyaduna sidoo kaleeta ka baxsan xaqiiqada ka baxsan. Wariyaha page-kiisa rasmiga ah ee wararka uu ku qoro waxaa ku qoran inuu yahay wariye oo Goobjoog tifaftire ka yahay, agaasime ku-xigeen ka yahay, Warar iyo macluumaadna uu bulshada uu gudbinayo iyo xog sugan. Page-ka markuu qofku samaysanayo, wuxuu ku samaystaa ujeedda ayuu u samaystaa. Page-kan wuxuu wariyuhu u samaystay inuu u isticmaalo oo bulshada oo uu gudbiyo warbaahin ama macluumaad ama news uu gudbiyo. Waana arrinta ay nidaaminayso farqadda labaad ee qodobka 18aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka oo sheegayo saxaafadda elektroniga oo ay ku jiraan page-ajka ay leeyihiin dadka mihnadlayaasha ah inay kamid tahay saxaafad inay tahay. Marka arrinta sheegaysa in page-ka wariyaha uu yahay page gaar ah oo aan la xiriirin saxaafad, waxawaaye arrin aan waxba ka jirin. Waxawaaye page-kiisa haddaa fiiriso, waxaa ku qoran macluumaad ku qoran waxay yihiin inuu wariye yahay, inuu doonayo inuu bulshada news iyo macluumaad uu u gudbiyo. Waxaan rabaa oo kaleeto sidoo kaleeto inaan bulshada u sheego, dalku wuxuu leeyahay 100 xeer uu leeyahay, boqolaal xeer, kumanaan xeer uu leeyahay. Xeerka ciqaabta ma aha kaliya xeerka wax kasta nidaaminaya ma aha. Isla xeerka ciqaabta qodobkii 13aad ayaa wuxuu leeyahay haddii uu jiro xeer gaar ah oo arrintaas nidaaminayo, in xeerka gaarka ah lagu dhaqmaayo oo xeerka ciqaabta guud aan lagu dhaqmaynin. Arrinta marka haddii weriye la qoonsado ama eed loo haysto in xeerka ciqaabta mar walba lagu eedeeyo, waa arrin shuruucda dalka kasoo horjeedo, dastuurka aan kasoo horjeedo qodobkii 18aad, xeerka saxaafadda ee dhaqangalka ah kasoo horjeedo. Weriye markii loo haysto arrin la xiriirto mihnadiisa, waa in lagu dhaqaa xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadda waxaa loo sameeyey in lagu dabaqo, islamarkaasna uu nidaamiyo tallaabooyinka ay qaadayaan saxafiyiinta iyo warbaahinta labadaba. Sidaas darteed xeerka ciqaabtu ma ahan xeer khuseeyo weriye gudanayo shaqadiisa laguna haysto arrin la xiriirto mihnadiisa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago dacwadda weriye Cabdicasiis. Waxa waa isbedeshay, isbedelo badanaa ku yimiday. Markii koowaad 14-kii bishii afraad 2020-ka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay waaran lagu soo qabanayo. Waarankaas waxaa ku qornaya in lagu eedeynayo qodobka 220 ee xeerka ciqaabta oo ku saabsan sharafta madaxweynaha. Taas hadda waxaa ku yimid isbedel oo waxaa la bedelay eedii loo heestay, oo eedda hadda aan hayno waxaa ku qoran laba qodob, 328, 269 ee xeerka ciqaabta. Waxaana lagu eedeeyey inuu war ka faafiyo been ah hay-adaha garsoorka. Arrintaas waxaa waaye isbedelada dacwada ku imaanayo waa arrin oo mugdi badan ku jiro oo su-aalo in layska weydiiyey ay tahay. Eeddii hore waa isbedeshay, eed cusubaa la keenay. Madaxweynaha sharaftiisa dhibaato u geysatay ama sumcad rid u geysatay eeday. Haddana waxaa lagu soo eedeeyey hay-adaha garsoorka, oo hay-adaha garsoorka waa badan yihiin, hay-adday taa aan la ogeyn in uu maaragtay war beena uu ka faafiyey. War beena haddii la faafiyane waxaa ka hadlayo qodobka 29aad ee xeerka saxaafadda. Qodobkaas haddii aan maaragtay wax yar aan dul maro, wuxuu u qoran yahay oo u dhigan yahay sidan soo socoto. Qodobka 29aad wuxuu leeyahay waxaa reeban in la faafiyo war ama qoraal been ah. War ama qoraal been ah haddii la faafiyo oo ay caddaato in la faafiyo, wariyaha waxaa laga rabaa ba inuu raaligelin qoraal ka bixiyo. Waa tallaabta koobaad. Haddii uu raaligelin ka bixi waayo, waxaa lagu ganaaxayaa ganaax lacageed Ayaa lagu ganaaxayaa. Xarig kuma qorno. Sidoo kale xeer ciqaabeedaa lagu, muxuu ahay, maxkamad ciqaabaa la horgeynaa, xeer ilaalinaa soo eedeynayso, halkaas kuma qorno. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaan u gudbinay dhammaan wixii aan qabno oo is-hortaagyo ah iyo sidoo kaleeto shuruucda iyo qodobada aan cuskanay. Waxaan rajeynaynaa in kiiskaas uu noqdo kiis aan sii soco karin. Sidoo kalena hadda wixii ka dambeeyo aan xeerka ciqaabta lagu eedeyn doonin, inaan lagu eedeynin ayaan rajahaynaa shaksi mihnad la ah arrin ku saabsan mihnadiisa saxaafadeed. Aadaa umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.